Kismaayo maalmo waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Halkaasi waxa uu tegay arrimo siyaasadeed iyo arrimo la xiriira gargaarka, kadib markii ay magaalada Kismaayo, deegaanada hoos yimaada iyo Jubbada Hoose ay ka mid noqdeen gobollo iyo magaalooyin ku yaala Soomaaliya oo ay saameyn xoog leh ku yeesheen daadadka roobkii da-ay iyo fatahaadda webiga. Laakiin habeenadii lasoo dhaafay shirar gaargaara oo yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laysku fahmi waayey in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay taageeraan wax ka beddelka heykalka dowladda iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah oo ay dowladda Soomaaliya dadaal xoog leh ku bixinayso in lagu guuleysto. Ila xog ogaala oo ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in labada dhinac ay dood weyn dhex martay kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ka codsaday in uu taageero maamulkiisa iyo sidoo kale xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda oo ololaha uga qayb qaato in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo muhiim u ah Villa Soomaaliya wakhtigan la joogo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku dooday in haddii uu taageero qorshaha wax looga bedelayo dastuurka in uu mucaarado iyo dhibaatooyin xoog leh oo kala kulmi doono beesha uu kasoo jeedo oo si weyn u diidan wax ka beddelka dastuurka. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in hadda kalsooni xoog leh oo ku qabo ama ay ku qabaan dadkiisa, taageerana uu ka haysto, laakiin haddii uu taageero qorshaha Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weyn doono kalsooni badan oo ay dadkiisa ku qabaan, awood qaybsiga beelaha Soomaalidana oo dhaawac weyn gaari doono. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre taasi beddelkeeda waxa uu rabaa in la taageero qorshaha Villa Soomaaliya ee ay ku doonayso in dastuurka wax looga bedelo. Muhiimna waxa u ah qodobka tilmaamaya in dalkan uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo sidoo kale in laba xisbi uu yeesho, sidaas oo kalena muddaxileedka madaxweynaha laga dhigo 5 sano. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu qayb ka ahaa golaha wadatashiga qaran ee heshiiskan ogolaaday, laakiin dadka siyaasadda u durasa waxay warinayaan in badi ama dhammaantoodba madaxda maamul goboleedyada qorshihii ay wateen iyo damacoodii markuu u hirgalay oo muddadii ay rabeen loogu daray muddada xilheyntooda inay uga baxeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballantii ay la galeen ee wax kabeddelka dastuurka. Axmed Madoobe muddaxileedkiisa wuxuu ku ekaa dhammaadka sanadkan, muddadaasna waa laga soo gudbay, waxaana hadda rabaa ilaa November sanadka 2024-ka in uu xafiiska sii joogo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ah dadka sidaas oo kale iyagana 2 sano oo dheeraada ku faa'iidaya dhaqangelinta dastuurkan ama heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Laakiin markii ay heleen qorshihii iyo ujeeddadii ay lahaayeen waxay uga baxeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ku warramayaan dadka siyaasadda ka faallooda. Villa Soomaaliya ayaa dadaal badan waxay gelinaysaa in la meel mariyo dastuurka, iyadoo dadka Soomaaliyeed u sheegaysa inay jiraan mucaarado diidan in dastuurka la dhammaystiro. Laakiin xaqiiqada ayaa ah in aan la diidanayn dhammaystirka dastuurka, balse laysku fahmi la'yahay qodobo heykalka dowladnimada taabanayo, sida ay Villa Soomaaliya u rabto iyo sida markii hore u qornaayeen oo aan islahayn. Sidaas oo kale arrimaha gargaarka iyo bini'aadinimada ayaa labada hogaamiye, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, ay ka wada hadleen iyagoo booqday deegaano dad barakacyaal ay ku sugan yihiin meelo webigu kusoo fatahay, waxayna wadajir ugu baaqeen dunida in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya fatahaadda iyo daadadka roobka ka dhashay.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo horey aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.